War degdeg ah: Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay bartilmaameedsato goobo Mareykanka uu ku lahaa Kuwait iyo sidoo kale khasaarihii ugu xoogganaa oo ka dhashay weerarkaas. Xaaladda gobolka aad ayay u qasantahay. Sacuudiga qudhiisa bartilmaameed ayaa loo geystay. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa maalmahan aad u kacsan. Maxaa soo kordhay daqiiqadihii aan kala maqnayna? Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Qaaradaha TV, fadlan nagu soo biir. Waa hagaag. Madaxda ugu sarreysa ee Iiraan ayaa waxa ay sheegeen inay bartilmaameysteen xarumo Mareykanka uu ku lahaa Kuwait, kuwaas oo ahaa saldhigyadii Mareykanka ee ugu muhiimsanaa. Dowladda Kuwait way ka hadashay weerarka Iiraan ay ku qaaday xarumaha saldhigga Mareykanka uu ku leeyahay waddankeeda. Sidoo kale Kuwait waxa ay sheegtay in goobo shidaal Iiraan duqeynteeda si weyn ay u halakeeyeen, dhibaato xoogganna ay soo gaartay dowladda Kuwait. Waxa ay ku baaqeen madaxda sare ee dowladda Kuwait Iiraan inay duqeynta ay joojiso, laakiin Iiraaniyiintu Kuwait keliya ma bartilmaameysan maanta, oo waxaa la bartilmaameystay goobo kale oo Mareykanka muhiim u ah oo ku yaala gobolka oo dhan. Xaaladda Bariga Dhexe hadda waxay u muuqataa mid faraha ka baxday. Daqiiqadihii aan kala maqnaynana waxaa soo kordhay warka la xiriira in 95 goobood oo si toos ah loo bartilmaameystay. Kuwait ayaana ugu badneeda bartilmaameedka lala beegsaday, iyo sidoo kale Qatar, Sacuudiga qeybo ka mid ah ayaa la bartilmaameystay, iyadoona Iiraan ay sheegeen in dagaalka ay sii wadi doonaan. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan ee dhowaangalka ah ayaa waxa uu sheegay in uu farayo ilaalada kacaanka in ay xoojiyaan weerarada ay ku hayaan Mareykanka saldhigyadiisa. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay in khasaare xoogan ay kala kulmeen dagaalkii ay la galeen Iiraan tan iyo markii uu bilowday. Hadda xaaladda Bariga Dhexe waxaad moodaa in lagu kala adkaa la-yahay. Iiraan goobo muhiima ayaa laga duqeeyay oo Mareykanka uu bartilmaameystay, waxaana ka mid ah Mareykanka goobaha oo sida cad u bartilmaameystay xarumihii lugneerka toddobaadkan, iyadoona Iiraan ay sheegeen in khasaaro uu soo gaaray, laakiin ay bacrimintii lugneerka ay u badbaaday. Si kastaba ha ahaato, madaxweynaha Mareykanka waxa uu sheegay in dagaalka Iiraan ay la galeen in uu yahay mid ay ku fududaadeen. Xaaladda Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa weji kale ayay yeelanaysaa. Hadda markaa fiiriso dhinaca Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar, gaar ahaan wadamada laisku yihahda Khaliijka, xaalad xun ayay dareemayaan oo ciriiri ah marka la fiiriyo Iiraan duqeynta ay ka keen Iiraan duqeynta ka imaaneysa. Tusaale ahaan, aroortii hore ee saake ayay ahayd markii Iiraan ilaalada kacaanka ciidanka ugu muhiimsan ay sheegeen in ay bartilmaameysan doonaan xarun walba oo Mareykanku uu ku leeyahay wadamada laisku yihahda Khaliijka amba gobolka oo dhan. Lubnaan hadda cabaadkeeda ayaa baxaya, iyo sidoo kale Kuwait. Kuwait waxa ay sheegtay in Iiraan gantaaladii cuslaa ay soo tuurtay ay khasaare xoogan ay u gaarsiiyeen goobihii shidaalka. Hadda waxaa la dareemayaa sarakac xoogan oo ku yimid dhinaca shidaalka. Haddaba waxaan isla eegi doonaa dhinaca marinka Hormuz, isagana maxaa ka soo kordhay marinka caalamiga ah ee lagu muransanaa maalmihii u dambeeyay ee lagu magacaabo Hormuz. Xaaladiisa weli khatar ayaa ka jirta. Ma jiro maraakiib isticmaali karta marka laga reebo Bakistan oo marmarka qaar isticmaalaysa loo ogolaado, laakiin Mareykanka waa laga gooyey. Dhowr jeer ayuu Mareykanka isku dayay in uu sheegay jidgooyadii halkaas tiilay inay qaadeen, laakiin ilaalada xeebaha dhinaca Iiraan waxa ay sheegeen marinka inay ayaga gacanta ay ku hayaan. War goordhow soo baxay, Iiraan waxa ay ku sheegtay in xaaladda marinka ayagu ay weli ay gacan sareyntooda ay leeyihiin. Dunida waxay la circiraysaa shidaal la-aankii ugu xooganaa. Xaaladda shidaalkana waxaa la dareemayaa mid sare ka xoogan uu ku yimid, balse marba marka ka dambeys amba daqiiqad kastaba waxaa soo kordhaya war kale uu sheegaya in xaaladda gobolka ay dhinac kale ay u jeesatay. Marka aad fiiriso Mareykanka, bartilmaameedyo culus ayuu ka geystay gudaha Iiraan, gaar ahaan gobolada, wuxuuna geystay khasaare kii ugu badnaa. Laakiin Iiraan iyadu qudheeda waxa ay samaysay goob walba ay ku tumayso Mareykanka inuu fariisin ku leeyahay in ay duqeyso. Tan iyo markii uu bilowdo dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Mareykanka oo dhinaca, waxaa dagaalka gebi ahaan hoos u dhac weyn uu ku yimid dhinacii Israa'iil. Israa'iil way awoodi weysa dagaalka inay sii wado. Waa laga yaabaa mararka qaar dagaala diyaaradahooda aan duuliya lahayn inay ka qayb qaataan, laakiin hadda waxaa iskugu soo haray dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Ma badna Israa'iil dagaalada ay geysanaysa, laakiin Waa tii aan hore aan usoo sheegnay toddobaadii ka hor, sida hore loo falanqeeyay warbaahinta caalamka ee tabisaba, Maraykanka iyo Israel waa isku dhaceen, laakiin Iiraan waxay meeshaas ka fikirtay amba ay ka fahantay fursad siyaasadeed in laga leeyahay iyada oo la rabo in lagu mashquuliyo. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan, waa wiilka uu dhalay Ayatullah Cali Khamenei, waxa uu sheegay in aanan la dhegeysan dagaalka ka dhex qarxay Maraykanka iyo Israel, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay mid beena oo la rabo in maskaxda Iiraan lagu dumiyo, kadibna Iiraan dhinac kale weerar ugu yimaado. Taasi beddelkeed wuxuu amray hogaamiyaha in gebi ahaan la weeraro xarun walba oo lagu tuumayo Maraykanka inay saldhigyo ay ku leeyihiin. Hadda marka wadamada Khaliijka oo dhan way yaaban yihiin, indhaha ka soo haray, waxayna mar walba ka cabsi qabaan haddii Maraykanku uu isku dayo in gobollo ka tirsan Iiraan waxyeello uu u geysto, in ayaga gudahooda la waxyeeleyn doono, maadaama nidaam difaacyadii ay awoodi waayeen inay celiyaan gantaalada ka imaanaya dhinaca Tehraan. Xaaladda hadda waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa. Mar aan fiirinayno warbaahinta caalamiga, gaar ahaan BBC da iyo sidoo kale Aljaziira, si isku mid a waxay u qorayeen 95 jeer in Maraykanka duqeymihii oo geystay iyo sidoo kale Iiraan in dhibaatada ugu xoogan ay soo gaareen wadamada gobolka, gaar ahaan kuwa laisku yirahdo Khaliijka. Maraykanka markasta khasaare maaliyadeed ayaa soo gaaray inta badan, laakiin Iiraaniyiintu waxaa soo gaari kara markaas khasaaraha gudaha ka jira, mid maaliyadeed iyo sidoo kale intuuba burburka magaalada waa maaliyadda oo soo simaanaha. Laakiin marka aad fiiriso Iiraan, jawaabta ay bixinaysa waa mid Maraykanka cabsi weyn ku abuureysa. Madaxweyne Trump oo hadlay horay wuxuu u sheegay in ay dagaalka Iiraan ay la galeen in uu ahaa mid ayaga ay ku fududaadeen, laakiin waxa uu hadda taagan yahay in dagaalka wadahadalada in si deg dega loo gabagabeeyo, arrintanna wadahadal lagu soo dhameeyo. Iiraan balse way ka gaabisay arrintaas, oo waxay Iiraan si cad ay u sheegtay in ay ku kalsoon tahay ciidamadeeda. Haddaba marka Aljaziira waxay wareysatay khabiir dhinaca militariga ah oo si weyn uga faalooda arrimahan gobolka. Waxaa wax laga weydiiyey khabiirka dhinaca arrimaha militariga in xaaladda gobolka halka ay ku dambeyn doonto iyo sidoo kale Maraykanka natiijo ahaan. Khabiirku waxa uu sheegay in Iiraan oo ku teedsan horta buuro in dagaal dhinaca dhulka aan lagu soo geli karin. Haddii Maraykanka uu isku day lahaa amba Israel isku day lahaa dagaal dhinaca dhulka inay qaadaan ayagoo adeegsanaya wadamada Khaliijka, ayagoo dhinacaas ka soo maraya, ma fududa. Iiraanna uma dhowaa. Iiraan guud ahaan waa buuraley ku hareereysan. Markii la dagaal dhinaca infantrygana waxaa markasta jabaya dadka weerarka soo qaada, sababtoo tahay Iiraan waxay haysataa hub casri ah oo aysan haysan wadamada Khaliijka. Hadda Iiraan waxaa lagu haysta oo dagaal keliya u socday waxa waaye ma samaysan kartid waxa la yidhaahdo hubka loo yaqaano ee waxgumaada ee nuclear. Iyaduna waxa ay sheegtay in ay samaysanayso goobihii bacrimata. Maraykanku waa isku dayeen, laakiin Iiraan way ka baaraandegtay. Mar hore ayay waxay samaysay dhulka hoostiisa inay ka furtay nidaam difaaceedyo, iyo sidoo dhulka hoostiisa ayay waxay ka qoteen godad oo aana weerarada Maraykanka iyo Israel aysan waxba ka tari karin. Halkaas ayaana lagu bacriminayaa madaxyada nuclearka. Iiraanna waxa ay sheegtay in ay isticmaali doonto. Warar sira oo la helay oo ay baahiyeen telefishinada gudaha Iiraan waxa ay sheegeen in Iiraan ay samaysatay hubkaas, markay doontana ay adeegsan karto, balse dunida waxaa mamnuuc ka ah oo la isticmaali karin hubka nuclearka kadib Hiroshima nuclearkii ay Maraykanka ay ku dhufteen. Xaaladda hadda marka aad fiiriso siday wax u soconayaan Bariga Dhexe, waxaad moodaa in Maraykanka loogu adkaado xaaladda gobolka, laakiin waa isdhiibi la-yihiin Maraykanku. Maraykanka wuxuu sameynayaa duqeyman aan kala joogsi lahayn, waa geysanayaa, waa sax, laakiin asagana goob walba oo lagu tumaya, haddii ahaa lahayd Ciraaq, Kuwait, Urdun, Sacuudiga, Qatar, Imaaraad iyo waddamo kaloo badan oo Khaliijka isku dhaho, gantaala ku socdo, lama nasto habeen iyo maalin Iiraan bartilmaamyada wata. Marka Maraykanka cabsi badan ayuu dareemaya, wuxuu hadda qorsheynaya marka dagaalka qaabkii lagu xalin lahaa, balse Trump oo nin iska afdheer oo warbaahinta mar kasta ka qeylay asaaba dagaalkaas sii horinaya, mararka qaarna wuxuu ku leeyahay dagaalka la soo gabagabeeyo. Marka xaaladda Bariga Dhexe waxaad moodaa inay faraha ay kasii baxayso oo mid riqayaata. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodoboreedkeena fiidnimo. Share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsiin meel dheer. Nabadgelyo.